Dhegaystayaal iyo daawadayaal, weli waxaan dhexda kaga jirnaa falalkii xasuuqa iyo waxshinimada lahaa ee maleeshiyaadka Muuse Biixi ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Haatanna waxaan idiin soo gudbinayaa hooye Aamina oo ah hooyo ay maleeshiyaadka Muuse Biixi ku hor dileen gabadheedii iyo dad badan oo ehelkeed ah.
Hooyo dhiban baan ahaa, intaasoo dhibaato ayaa siibtay gurigayga, intaasoo dhib baa ka dhacday oo isku xigo 9 habeen gudahooda. Haddana awood umaan lahayn. Facebook baan leeyahay, Facebookaygana wax yar ku qora awood umaan lahayn. Anisa waxaa dhacay rasaas baa dhacday. Anigu halkaasaan fadhiyay, barandadaasaan fadhiyay, waan ku tukaday. Deedna rasaasta markay iyadoo isweydaara aada u dhacday, maxaa dhacay baan ku yiri, iyadoo gudaha ku jirto wax samaynaysa baan ku yiri. Deedna waxay igu tiri xaggana rasaas ka dhacsaa boardingka. Baanu soo carnay aniga gabadhu. Haddaan soo carno halkaa gabadh way fadhiisatay, annaga iyo iyaduna waan taagnayn. Waan soo bartii anagoo taagan baa nimankii way naga gadoomeen badidoodii, xaggana way ka yimaadeen, xaggana way ka yimaadeen. Halkaas wadadaas wadda halkaasoo in yar noo jira wasaaradda xogteeda niman baasaa uga soo noqday, laba halkaas ay ka soo baxeen, waa u jeednaa. Toos baa waxaan kuri qoryaha barhkasaa loo wada sitaayo, rasaastu biyaha ugama liidato. Waan qaadnay annagu barteeda haddaan taagnayn, wiilkii labadii nin halkaa ka soo baxay iyagoo saa u taagan bay rasaastii dhagagagagac ooda ka qaadeen. Xabadaniba waa nagu soo maqantay, wacdii ay xabaduna qaadatay oo dadkii ay saa u wada daateen iyo aniga waxa saa ii dhaafay yuf saa ii yiri. Anigu markaa xabaddu sidaasay iigu soo beegnay, Ilaahay qadartii saasay xabaddu ii dhaaftay. Gabadhiyo saa ii taagan bay qac ku tiri, qacdii ay ku tiri inantii bay sii daysay, ay sideed maan dareemin oo ma garan inantu maxaa sheegay, maxay inanta u tuurta. Waxaan is qayla xabadii bay ka sastay inanta yar. Ciyaalkii baa qayliyey gurigii. Inantii orodkii ay oroday, orodkii halkaa ka soo oroday, qol bay gashay, sakaraadkii bay kula dhacday. Show markiiba furaash bay ku dhacday, xabadii baa kaga sii baxday, boodaday soo booday, sakaraadkii markii dambe bay saa ugu dhacday meel ay cashar ku diyaarsanaysa iyo maxaa sheegayay kutaabo quraan. Markay bartii ku dul dhacday bay ciyaalku waxay dhaheen dhiiga dhiigadi. Aan waan yaaba, waxaan maxaa dhacay, waxa gabadha ku dhacay waa maxay? Aan caloosheed tashi badana intaa aragtid iyo qolka fooda igu haya, caloosheedu 10 jeer ay isu sii rogtay. Maxaa ku dhacay? Xaggee gabadha looga yimi? Maxaa aniga waan iska diyey. Waxaan sameeyey, waan u tagay gabadhii, judhiiba saa istaagaan isu taagay, ishaydu waxay ku dhacday dhiiggii. Markiiba dhiiggii haddii aan arkay, inantiran arkay mise inantina saasoo kale usoo taallaa oo saasoo kale bay soo tahay, indhaha way kala haysaa. Haddii aan inantii saa u eega, aan si saa usoo qabo, waxaan arkay inay inantu ay maxaa sheegayey ay xaaladda marxaladeeda ay khatar tahay oo xabadi ku dhacday. Waan arkay, waan soo qaaday. Mar waan u imi, xaaladeeda waan soo qaatay, sidaa wuxuu soo qaadanaya iska dhigay. Waxaan arkay xaaladeedu inay serious tahay. Waan eegay halkana, waan booday, waxba waan waayay. Halkan wadnahaanta isri taabo, waxba waan waayay. Afkaan afka u geliyey, markaan afka u geliyey isri naqas aa ka raadisay waa waxaan arkay inaan eerba aanan helayno. Dee waxaan ku yiri xaaladeedu ay maxaa sheegay jirkeedii qaybi daloosho. Xaaladeedu anigu markaa meel ay marayso ma garanayo, wax aan ku salayn karana ma koobi karayo. Marxalad intaasaa iigu dambeysay. Sidii maxaan sheegaa, inantii waa layga qaaday, way dhimatay baa Ilaahu iimaankaygu sug baan kuri, salaada baan isu taag. Hooyo dhiban baan ahaa, intaasoo dhibaato ayaa siibtay gurigayga, intaasoo dhib baa ka dhacday oo isku xigo 9 habeen gudahooda. Haddana awood umaan lahayn. Facebook baan leeyahay, Facebookaygana wax yar ku qora awood umaan lahayn, mana aanan helayn, ma garatay? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.